Tana dhegaysatay waa Jimce 1da Abril, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo Gowa. Barnaamijka dooda Jimcaha ee maanta waxaan dhegaystayaal ku faaqidaynaa khilaafka cusub ee haatan ka dhex qarxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya oo durba isku seegay liiskii xildhibaanada cusub ee xalay la shaaciyey. Aragtida dhegaystayaasha ayaan iyaduna meesha ka maqnayn oo waxaa ka mid ah:
Waxaa muuqata kalsooni darro ku jirta meesha oo ah sidii loo dhaarin lahaa xildhibaanada. Waxaase moodaa in maamulada qaar iyo dhinacyada doorashada ku shaqa lehba inay ku mashquulsan yihiin si ay u afduuban lahaayeen xildhibaano aan laga soo dooran deegaanadoodii. Waxaase habboon in xildhibaan kasta deegaankii laga soo doortay iyo meeshii laga soo doortay in lagu dhaariyo.
Xildhibaanadii oo weli ay dhiman yihiin oo aan lasoo dhammaystiranna ma ahan in ay go'aankan qaataan. Arrintaasna waxay la tahay in ay ku fududaadeen guddiga doorashooyinku, aanay xaq u lahayn in ay iyagu soo yeeriyaan liiska xildhibaanada baarlamaanka ee la dhaarinayo.
Soo saarayaasha barnaamijkuna waa Maxamed Cabdiraxmaan iyo Saxnuun Axmed. Ano Axmed Agaashiina waan idiin daadihinayaa ee galab wanaagsan dhegaystayaal. Waa tahay dhegaystayaal, dooddu haynoo dambaysay, bal marka hore aynu ku horeyno warkii dunida iyo Maxamed Shiil Xasan Maxamed.
Mahadsanid Axmed Nagaashe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa wadahadlo la leh dhiggiisa Hindiya si ay uga wada hadlaan xiriirka dhinaca ganacsiga, inkastoo uu jiro dagaalka Ukraine. Wadahadalka u dhexeeya Sergey Lavrov iyo Jaishankar ayaa xoogga lagu saaraya iibka saliidda cayriin ee Ruushku ka iibinayo Indiya. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan waxaa ku jira qaababkii Indiya ay u iibsan lahayd shidaalkaasi iyadoo aan jebin cunaqabataynta. Dalalka reer galbeedka iyo Jabaan ayaa Hindiya ku cadaadinaya inay tallaabo adag ka qaado Ruushka, laakiin Indiya ma doonayso inay dhalisho Ruushka, waayo Ruushku wuxuu muddo dheer xiriir la lahaa dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Indiya Jaishankar ayaa sheegay in isaga iyo Lavrov ay ka wada hadlayaan xaaladda Ukraine, oo uu sheegay in uu rajaynayo in arrinta lagu xallin karo wada hadal.
Our bilateral relations has continued to grow in many areas.
Xiriirkeena laba geesoodka ah wuu sii kobcayaa, waxaanan baahinay iskaashigeenna innaga oo fulinayna qorshayaasheenna. Mudanayaal, kulankeenna maanta waxa uu ka dhacayaa meel adag oo caalami ah oo ka baxsan musiibada. Hindiya, sida aad ka warqabtaan, mar walba waxa ay door bidaysay in la xalliyo kala duwanaanshaha iyo muranka iyada oo loo marayo waddada wadahadalka iyo diblomaasiyadda. Kulankeenna maanta fursad ayaan u haysanaa inaan ka doodno arrimaha taagan iyo walwalka la qaba intaba. Natiijo wanaagsan ayaan ka rajaynayaa kulankeenna.
I look forward to our discussions.
Koox ka tirsan Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah oo ku sugan dalkaasi Ukraine ayaa sheegtay in la siiyey damaanad qaad dhinaca ammaanka ah si ay u sameeyaan iskudayo kale oo ay gargaar ku gaarsiin karaan dadka ku sugan magaalada lagu hareeraysan yahay ee Mariupol. Waxaa sii kordhaya shakiga arrinta ku saabsan jid furidda rayidka ee Mariupol in ay hirgeli karto maanta iyo in kale. Afhayeen u hadlay Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in saddex gaari iyo sagaal shaqaale ay kusii jeedaan halkaasi. Waxaa la rajaynayaa in kolonyo gaadiida loo ogolaan doono inay galaan magaalada, kuwaas oo ay la socdaan basas si rayidka looga saaro meelahaasi ay ku dhibaataysan yihiin. Ku-xigeenka danjiraha Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay Dimitri Polyanskiy ayaa maanta sheegay in aysan meesha ku jirin in Ukraine ay dib ugu soo celiyaan gacan ku-haynta Crimea iyo Donbas heshiis kasta oo la gaaro. Dimitri oo la hadlayay BBC da wuxuu sheegay in Crimea ay ahayd qayb ka tirsan Ruushka, arrintaasna ay weli halkeedii taagan tahay.
I can tell you that Crimea is part of the Russian Federation. I don't see any reasons why this issue.
Waxaan kuu sheegi karaa in Crimea ay tahay qayb ka mid ah dalka Ruushka. Ma arko sabab arrintan miiska haatan loo soo saaro, mana ii muuqato wax haatan looga wada xaajooda arrintaasi. Dadkani go'aan ayay gaareen, innaguna waan ixtiraamaynaa go'aankooda. Marka arrintaasi marnaba kama hadli doono. Crimea waxaa ku nool 2,500,000 oo qof, halka gobollada Donbasna ilaa 4 milyan oo qof ay ku nool yihiin. Waa inaan ka fikirnaa dadkani iyo mustaqbalkooda. In Crimea ay ka mid noqoto Ruushku waxaa loo maray arrin waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Garyaqaanadayadu arrintaasi iyaga ayaa kala caddayn kara. Arrintaasna hore ayaan u caddaynay. Dadka qaarkood ma inagu raacsana, balse taa iyaga ayay u taallaa oo waa mowqifkooga. Innagana mowqif ayaan leenahay.
Some people do not agree with them, but that's their position. We have another one.
Guddoomiyaha gobolka Belgorod oo ku yaala bariga Ruushka ayaa ku eedeeyay Ukraine in ay weerarayso kaydad shidaal oo ku yaala halkaasi. Wuxuu sheegay in kaydad uu dhowaan qabsaday dab ay keentay sabab la xiriirta gantaal ay soo rideen laba diyaaradood oo helicopter ah oo ay leeyihiin Ukraine.
Ugu dambeyntiina, sarkaal sare oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa wadahadallo la leh ra-iisul wasaaraha dalka Shiinaha Li Keqiang, taas oo qayb ka ah dadaalada la doonayo in lagu qanciyo Shiinaha in aanu hub siinin Ruushka oo uu hubkaasi u adeegsan karo dagaalada Ukraine. Saraakiisha reer galbeedka ayaa rumaysan in Ruushka uu hub weydiistay Shiinaha, sidoo kalena waxyaabo kale uu weydiisanayo si ay uga soo kabtaan Ruushku cunaqabateynta saaran. Warkii galabnimo waa naga intaas. Mar kale aan idinku wareejiyo Axmed Nagaashe oo qaybaha kale barnaamijka idinla socodsiin doona.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo warkii galabnimo inoo marinaya ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Galab wanaagsan dhegeystayaal mar kale. Barnaamijkan dooda ee maanta oo Jimca ah waxaan ku faaqidaynaa khilaafka cusub ee soo dhex galay guddigii heer federaal ee doorashooyinka Soomaaliya, arrintaasi oo sida muuqata keeni karta in dhammaystirka doorashada oo marar hore dib u dhacday ay haatanna sii jiitanto. Su-aalaha aan ka qaybgalayaasha weydiin doonana waxaa ka mid ah: maxaa u salaa khilaafkan cusub haatan? Guddigu xaq ma u leedahay inay liiska kama dambaysta ah ee xildhibaanada cusub ka reebto xildhibaano heer gobol lagu soo doortay oo loo soo gudbiyey iyagoo weliba lasoo dhaariyey? Arrimahaas iyo kuwo kale oo ayay ka doodi doonaan ka qaybgalayaashu barnaamijku. Halmaan hadal kuma jira dhegaystayaal ee kuwaasi lama soo dhaarin ee haata ayaa dhaarintii xildhibaanada loo fadhiya. Waa tahay, barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Yuusuf Maxamed Kheyr Cabdinuur oo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka, laakiin isagu qaba tallaabadaasi in ay khaldan tahay liiskii shalay lasoo saaray, waana ku mahadsan yihiin. Yuusuf, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal, waan ku dhowahay, adoo waad mahadsan tahayna.
Waa tahay, barnaamijka waxaa kaloo igala qayb qaadanaya Aadan Aw Xirsi oo isaguna ka faallooda arrimaha siyaasadda, oo isaguna bal hadda si dhexdhexaada arrimahaasi u eegi doona. Waxaa kaloo isna barnaamijka ka qayb qaadanaya Afukaate Sakariye Yuusuf oo ah khabiir sharci yaqaana oo isaguna arrimaha sharciga iyo bal hadda sida ay ku habboon yihiin isaguna tilmaamo iyo tusaalooyin inaga siin doona oo inooga jaahil saari doona marka aynu gaadhno. Waxaase dhegaystayaal naga xasuusina oo nasiib darro ah in laba xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka oo weliba taageersanaa aragtida guddoomiyaha Muuse Geelle Yuusuf, oo uu midkood qudhiisa yahay, iyo Liibaan Axmed Xasan, oo labaduba daqiiqada ka hor noo ballan qaaday inay barnaamijka nagala qayb gelayaan, ilaa haatan aanay telefoonadii naga qabanayn, qaarkoodna ay teleefoonadoodii xidhan yihiin. Waxaanse isku dayi doonaa intaanu hawada ku jirno, haddii ay noo suurto gasho, inaanu barnaamijka soo gelino haddii Allah awoodda la hidmo. Waa tahay dhegaystayaal, barnaamijkii ayaynu gudagelaynaa. Bal marka hore waxa aan hadalka siinayaa Yuusuf Maxamed Khayr Cabdinuur oo isagu ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka, laakiin qaba qaabkii loo soo saaray liiskii xalay inay ahayd sifo qaldan oo aan habboonayn. Yuusufow, maxaad ku duraysaa arrintaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay. Dadka dooda ka qeyb qaadanayo aan weli magacooda si fiican u xafidin, Zakariye ayaan magaciisa hadda ka xasuustaa, ayana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdusalaan, arrintan sidaad la socotid, waxaan anigu ku durayaa arrinta xalay oo aan ku sheegayaa, waxaa jirtay guddiga wuxuu ka koobnaa 25 xubnood, lix shan maamul goboleed oo Muqdisho banaanka ka ah iyo qeybtii Somaliland Muqdisho lagu qabanayay iyo Banaadirigii. Adiga lixdaas meelood bay, lixdaas goobood oo kale ay kala ahayd. Marka min saddex qof oo guddiga ka mid ah, lix saddex lagu dhuftay 18 qof ayaa loo diray in ay ka wakiil ahaadaan guddiyada federaalka, ay doorashooyinka ka soo qabtaan gobolada. Ayagaas ayaan ka mid ahaa anigu, team leader baan ka ahaa. Haddii aan kusii hagaajiyo dhinaca Koonfur Galbeed, waxaan wakiil ooga ahaa annagoo saddex qof ka kooban oo heer federaal ah ayaan ka ahaa team leader. Markii doorashadii ay meelihii ay soo dhamaatay, lasoo gebagabeeyey, annagu waxaanu samaynay xaflad baan u qabanay. Waxaan ugu yeernay xafladdaas guddoomiyaha guddigan ku marti qaadnay oo joogo Muqdisho iyo guddoomiyaha guddiga khilaafaadka. Guddoomiyihii guddiga khilaafaadka iyo ku-xigeenkiisa way naga ajiibeen, way noo yimaadeen. Guddoomiyihii markaasuuba na diiday inuu noo yimaado. Arrintaasaaba markii hore ka shakinay. Waxay tahay markii aanu liiskii la soo wareegnay iyo documentigii dhammaan macluumaadkii Koonfur Galbeed oo ka kooban 77 Xildhibaan oo isugu jira 8 xubnood oo aqal sare ah iyo 69 xubnood oo aqalka hoose ah ayaa waxaa lagu soo wareejiyey guddigii doorashada qabanayay oo loo soo gaabsho SEIT. Waanu nimid qolada ugu horreysay oo inta yimid haddii laga reebo Somaliland baanu ahayn inaan warbixin guddigii wixii inta joogay oo guddoomiyihii uu ka mid ahaa oo anaa xisaab ahaan 7 qof oo kale ahaa ayaanu u nimid. 7 maalmood baa 3 maalmood baan baryayna inay shir isugu yimaadaan oo aan warbixin siino, liiskiina hordhacan u gudbino oo anagoo sugayno qiibihii kale oo dhinnaa sida Jubbaland oo ay weli maaragtay qiibtii labaad ee Garbaharey aan la qaban iyo Hirshabeelle oo laba boos labada boosba ay wax ku dhinaayeen sida meesha la yidhaahdo Beledweyne iyo meesha la Jowharba, kuwaasna iyagoo la sugayo wixii soo dhammaaday in laisku keeno liiskooda laisku daro. Koraasta way lambaraysan yihiin guud ahaan 275-ta aqalka hoose ah, lambaradooda laisla raadiyo sida iskugu xigaan loo sameeyo, kadib iyagoo qaab sharciga waafaqsan lagu sii daynayo lasii daayo, dad kale lagu wada qanciyo ayaanu u nimid. Arrintii iyada ahayd annagoo ku dhex jirno oo aan weli wax laisweydiin so meesha la yidhaha Somaliland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug mooyaan inti kalena ay maqan yihiin ayaa xalay waxaas ay dhaceen oo maaragtay si tala la-aan ah guddigii oo maqan cid beantayn karta ma jirto. Waa la rabay inay saaxiibaday dhinaca kale ay qaar ku jiraan.
Bal waayahay Yuusufowe, Yuusufow, waxaad dib ugu noqotay siday wax u soo socdeene, iminka waxa aad ku durayso arrinta, waxa aad diideen ee dhacay muxuu ahaa?
Nahay sharcina ma aha guddiga dee majorose iyo waxbuu wax ku hayaa, guddigiina waa maqan yahay, badanaaba way maqan yihiin. Marka arrin goobsiisa oo sida adiguba sheegaysay oo goobsiis ah waaye, ummad Soomaaliyeed oo xaq u leh in doorashada ay ka qayb gashaan weli doorashadii loo qaban oo arrimo siyaasadeed weli ay ku xayiran yihiin. Waxay u eg tahay arrin la boobaayo oo laga raadinayo khilaafkaas si ay maaragtay waktiga u dheerado usii jiita maan u aragnaa, ma garat?
Waa tahay Yuusufow, malaha waad i qalad fahamtee, boobsiis xaggayga kamu imane, maxaad ku duraysaa arrinta ee aad sharci u cuskanaysaa?
Waxaana uskanayaa intaan maanta oo dhan akrinayay oo ah may imaan dadkii xildhibaanadii liisaskoodii saxdaa lama keenin. Waxaa wax laga ururshay waayaan qofka markii la doorto dadkaa lasoo dhigay magaciisa oo saddexan iyo korsi lambarkiisa intaas keliya ururiyeen. Kii saxda ahaa oo si kan saxda waxaa lagu garanayaa siidka ayaa maaragtay tiimbarihiisii saxiixiisa kusoo dhufta. Kii saas ahaa annagaa gacanta ku hayno, weli umaanaan gudbin guddigii dhexe ee uu guddoomiyaha madaxda ka ahaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Yuusuf Maxamed Khayr. Cabdinuur waan kugu soo noqon doonaaye, bal aan Abukaate Sakariye Yuusuf siiyo hadalka. Abukaate Sakariye, waad maqlaysay dooda Yuusuf, kolley dhinaca kalena waad ka warqabtaa liiska ay soo saareen. Bal hadda sharci ahaan labada keebaad is leedahay xaqa wuu u dhow yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasala allahu alayhi wasalam abdulcasiis. Horta dhinaca kale daadi markaa tahay gar qaadaysa, waxaa fiican labada dhinacba inaad dhegeysatid. Hal dhinac haddaad dhegeysatid gartaada gallooc ay noqonaysaa oo markaas dhinacaasa warkiisa u iilanaysaa. Mid waa midaasaan ka leeyahay. Midda labaad, Yuusuf, walaalka Yuusuf, arrinta uu diidan yahay, uu ka biyo diidan yahay, ma arrin farsamaha oo technicality ahaa mase waa arrin aana farsamo ahayn oo sharciyan oo substantiyaala waxaa la yidhahda ay leeyahay qodobo hebel oo mabaadiye hebel ku fadhiya aa la jebiyo? Aniga hadda warkiisa waxaan ka fahmay, haddaanan qaldanayn, isagana aan raba inuu isaxa haddaan qaldanahay, waxaan ka fahmay waxa laysku haysto oo liiskan lasoo saaray oo laysku haysto lagama wada tashan ee maahana waxa laysku haysto kama fahmin. Waxa lasoo saaraaba sharci darre ah ee waxaa laysku haystaa dooda lagama tashan. Lagama tashan markay ay tahana dhinaca qaanuunka waxaa loo yaqaanaa technicality. Arrimaha technicalitygana kuma fiicno guddiyada dhexdooda banaanka inay inta keenaan ay banaanka isku qaqabsadaan, kuma fiicno. Haddii laakiin arrintu mabda iyo qodobo cadcad oo la jebiyey oo la sheegaayo, waa dabakici karnaa, xeerkiina waa haynaa, dastuurkii waa haynaa, waa la fiiri karaa. Laakiin walaalka Yuusuf wuxuu uu leeyahay.
Technicalityga lagu ciyaaro oo procedureka waxay ahayd liiska markaan soo arurino oon keenno oo aan gudbino, aan ka wada tashanno, in la soo saaray ahayd.
Aad baad u mahadsantahay, afukaate Sakariye. Bal intaanan Aadan u gudbin, aan ku noqdo Yuusuf. Yuusufow, maarsarin farsamo ayaad ku duraysaa arrinta sidaa uu sheegay uu ku weydiiyey afukaatuhu, mise sharci la jebiyey oo mabaadi'dii ku salaysan baa jira oo tilmaami karto?
Walaalow, sharcigiina waa la jebiyey, waa runtiisa abukaatuhu siduu sheegay. Horta mabda'iyanba marka hore in wixii la wada kulmiyo oo mar un maaragtay iyadoo aan qofna maqanayn la sii daayay ahayd, oo weliba haddii hataa qaabka lagu sii daynayo aan dadka raalli ka ahayn loo maro sharciyadii guddiga oo aqlabiyad ah loo maro, qaabkaas wax lagu sii deeyey wax ahayd oo saasaan adigu horta aan macnaha midka hore aan sheegaya. Haddana si qaladaba ha loo soo saaree, dad la soo doortay oo deegaan laga soo doortay oo soo maray janshuurihii loogu talagalay, habraacoodii waxoodii ay soo dhammaadeen, oo doorashada markii la bilaabayay la doortay, ayaa guddoomiyihii si tala la'aana qalad aanan ogeyn ayuu liiskii meelaha ururiska ahaa naftiisa haddii uu ahaan lahaa wixii aad soo saartay baan sii daayay, hadday ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd. Taas buu kala reebay oo uu maaragtay arrimo siyaasadeed lug ku leh oo macnaheedu uu yahay hebel macnaha meeshaan wax noqoshadiisa raalli kama ihi waxa la yidhaahdo, ama dadkoo dhan Soomaalidu ciddi wax ka dhahayso kursigiiba 20 qof baa rabta, 20kaas lama wada qancin karee, kii soo helayna kii kale waxa laga yaabaa inuu raadinayo. Iyo haddii taasa lagu noqdo la yidhaahdo dhibaato horle unbay ka imaanaysaa. Arrintaasaanu tabanaynaa, arrin aanana raalli ka ahayn. Dadkii aanu keennay oo tirada aan sheegayo aqalka hoose ah oo deegaankiisa laga soo doortay oo la keenay oo la soo gudbiyey, meesha haddii dhib ka jiro amba khilaaf ka jiro amba kursi laisku haysto uu jiro, guddiyadii meesha joogay baa soo gudbiya amba soo sheega ama wixii maaragtay qalad ah habraac bay leedahay oo laga tiiraacay oo lagu heshiiyey oo qoran oo 17 September ka soo bilaabma ilaa shan jeer laga fadhiistay. Habraacaas wixii aan waafaqsanayn sharci ma aha, ciddii adeegsatayna sharci kumay taagna. Dee waxa weeyaan anaa maanta xilka hayo sidaan rabaan u dhigayaana, dee Soomaaliya haddii ay isku raacayso horaa maaragtay waxaan loo socodsiin lahaa.
Waad mahadsan tahay, Yuusuf. Yuusuf, waad mahadsan tahay, waan kuu soo noqon doonaa hadalka aynu googoosana. Yuusufow, Yuusufow, waan kuu soo noqon doonaa, hadalka waan ku siin doonaa. Bal hadda Aadan oo in badan ina dhegaysanayay oo ku mahadsan sabirkiisa, isagana haatan aan hadalka siiyo. Aadano, waad arkaysaa sida muuqata khilaaf baa jira. Arrintaasi maxay ku keeni kartaa ee saamayn tabana ay ku yeelan kartaa doorashadii marka horeba sida gaabiskaa ku socotay ee la filayey in si dhaqsaa loo soo gabagabeeyo?
Waa mahadsan tahay. Horta waxay ku xiran tahay sida arrintan loo eegay ku xiran tahay. Mar way sahlan tahay oo waxa weeye Koonfur Galbeed 77 xildhibaan oo ka timid, saddex keliya oo su-aal la geliyey inuu xirku usoo dumo maaha. Arrintan go-aanka ugu dambeeya waxaa iska yeelan doona golaha wadatashiga qaranka. Marka ugu dambeysa kuraasta la qabsaday, kuraasta lasii daayay, kuwa khilaafka galay, kuwa la daabacay iyo kuwa aan la daabicin. Marka waxaa la yidhi hadal meel la yaano meel walba kugu dilina. Aniga waxay la tahay arrintan hadda sawaxanka la gelinayo inaysan istaahilin oo ay tahay in lala sugo golaha wadatashiga qaranka, in lala sugo ayay la tahay. Waxaa kaloo oo meeshan yaalla guddiga, inkasta oo Zakariya aan la qabo oo daraftii kale aanay joogin oo ay fiicnaan lahayd in aan laba qaybood isu dhageysano, haddana waxaa muuqata arrintan inaan shir jaraa'id lagu xallin karin oo maxaa la yidhaha guddiga inuu si farsamaa isugu noqdo. Hoggaan buu leeyahay, hoggaanka iyagaa doortay, guddiga laftoodaa doortay, prime ministerkii baa jooga oo maxaan ku dhahdaa wade ka ah barnaamijkan oo dhan, baabihiye ka ah. Maanta jimcay ahayd, waxa soo baxay oo prime ministerka xagiisa kasoo baxay lama arag. Marka arrintan in si loo dhaylula ayaad umalaysaayo, maxaa la yidhahdaa, madaxdii madasha oo iyagu waxaad ugeed goboladooda ka sameynayay inay qolo waliba maxaan ku dhahdaa ay soo marayso xubnaha guddiga, oo markaa madaxdii madasha ay weli joogaan, ay guddiga yihiin iyagoo ikraaniyaasha yihiin oo ay yihiin qaadiyaasha oo ay yihiin arbitrayaasha umalaysaa. Taana xal ku iman maayo oo guddiga finka wuxuu u samaysan yahay waxyaabaha gobolada ka yimaada inuu diiwaan geliyo oo dhamaystir u samaysan yahay. Afar kursi keliyaa la reebay across the nation, dalka oo dhan. Afar.
Afartaa kursi in mid mid looga doodo oo, maxaan ku dhahdaa, la xareeyo ay u baahan yihiin. Haddii ay in la xareeyo sharciyadooda ay buuxiyeen, haddii kalena waxa weye hadda ka horba 16 kursi baa 2016-kii, 12-kii baan rumaysnahay la reebay. Kuraasii la reebay markii ugu horreysay maaha. Marka sawaxankani waxay og tahay oohinta orgeed ka weyn uu aniga iila egyahay, inkastoona factska oo dhan gacanta ku hayn, haddana sidii loo dhiga unbayna noqonaysaa. Oo haddii la yidhahdo maaragtay waxaan 14-ka Abriil hala dhaariyo xildhibaanadii Soomaaliyeed si dalkan doorasho u aadaa loo baahan yahay, geel meesha uu badan yahay baa la isugu dheelmaa. Arrintan hala dhamaystiro, hala dejiyo haddii la yidhahdana waa la samayn karaa. Ha loo fadhiisto oo oday walba meeshiisa ha loogu tago, oo madaxweyne dowlad goboleed kasta ee 20-ka la joogto ha dalbo, oo Facebookyada ha ka qayliyeen oo sida xalay ilaa maarata maanta socotay haddii la yidhahdana waqti dheer bay qaadanaysa arrintan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Aadan Ow Xirsi. Bal dhegaystayaal, haddaba intaanan martida kusoo noqonin, khilaafku kuma koobnayn oo keliya liiskaa la diidan yahay, laakiin haatan wuxuu gaadhay in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee Soomaaliya, Muuse Geelle Yuusuf, uu xilkii maanta ka qaaday xogayihii guud ee guddigaasi, Cabdiraxiim Cabdicasiis Aadan, markii uu khilaafkaasi soo baxay. Haddaba bal liiskaasi markii uu soo baxay, guddoomiyaha laftiisa oo isaguna aragtidiisa iyo sida uu arko khilaafkan iyo liiskaasi inuu sax yahay mar aanu waraysanay oo BBC da u warramay ayaa isagoo aragtidiisa cabiraya waraysi uu siiyey Cabdifataax Ibraahim Cagayare waxa uu ku sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan doorashadii way kasoo gabagabo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay wakti dhow noogu soo dhamaato oo aan insha Allah xirayno xildhibaanadii aqalka sare hore ugu soo dhamaaday iyo aqalka hoosena 30 baa ka dhiman, 245 baa hadda maaragtay xaadira oo aan rabaa inaan shahaadooyinka siino. 30-ka dhimanna waxaan rajeynaynaa insha Allah dhaqsaha badan oo asbuucyadan soo socda oo intaan la dooran afhayeenka baarlamaanka, intaan la dooran inay iyagana soo xeroodaan baan rajeynayna insha Allah.
Marka liiskan ma liiskii kama dambaysta ahaaba?
May, liiskani 30-kaas ah ka dhiman. Marka liiska ugu dambeeya markii 30-kaas soo xeroodaan baa haddana si guud loo gudbinaya, laakiin hadda liiskan waa liiskii lagu bilaabi lahaa shahaadooyinka, wuxuuna noqonayaa dee liiska koowaad oo baarlamaanka ay galaan labada aqalba.
Laakiin guddoomiye, waxaa dhiman doorashooyinkii ka dhici lahaa Beledweyne Hirshabeelle iyo Garbahaarey Jubbaland. Marka maxaad xilligan ugu soo beegteen iyadoo doorashooyinka ay dhiman yihiin inaad liiskan shaacisaan?
Sideedaba waxa weeye dastuurka qodobka 89 baa wuxuu ogolaanayaa haddii kolomku buuxsamo in la wadi karo, la qaban karo, in la xirayn karo oo liisaska la gudbin karo, shahaadooyinka la siin karo. Haddii ay soo dhammaan waayeen afhayeenka hataa la dooran karo. Marka hadda wax dhib ah oo maaha ma jiraan.
Marka guddoomiye, taa macnaheed ma waxaa weeyaan in aad ka gudbaysaan doorashadii ka dhici lahayd Garbahaarey iyo middan lagu ballansanaa Beledweyne mar haddaad leedahay?
Maya, lagama gudbaayo. Garbaharey waxay ka mid tahay goobaha doorashadu ka dhacday oo hadday kasoo dhamaadeen oo kale way ka mid tahay, kuwaasay la xag tahay. Wax laga gudbayaa ma jiraan. Dad kale waxba laga gudbayaa waa doorashadu way qabsoomaysaa. Xaqina waxay uleeyihiin inay ka mid noqdaan doorashaduna u qabsoonto kana noqdaan bahalkii. Marka 30-kaasa maqan, 30-kaasina doorashadeedu way qabsoomi doontaa dhinaca Jubbaland 16-ka ku maqan iyo 10 waxay ku maqan yihiin Hirshabeelle iyo afar process iyo habraaca xoogaa laga qabtay oo iyagana sida ugu dhaqsaa badan oo dhamaynto.
Guddoomiye Muuse, liiska aad shaaciseen xalay waxaa ka maqnaa xildhibaankii laga soo doortay Beledweyne, la taliyaha amniga madaxweynaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursigaas maxaad u reebteen?
Afarta kursi oo kuu sheegayu ka mid yahay, process baa ka dhiman, guddigaana u fadhiisanaya arrinta.
Maxaa kursigaa ka khaldan?
Waxa ka khaldan annaga ogsoon, wax maaragtay hadda adiga waxa lagaga sheegi karo.
Laakiin shacabka inaad la wadaagtaan soo ma ahayn?
Shacabka maxaan la wadaagnaa? Waaba waxaan nidhi process habraaca ka khaldan, dibna noocaasi maaragtay loogu saxi doono.
Laakiin xogtaan helayna waxay ahayd in sidii caadigeed lagu doortay Hirshabeelle ay soo ansixiyeen oo soo meelmariyeen, cid ka cabanaysana aanay jirin.
Adigu xog baad haysa, laakiin inagu meeshaan joognay kolley waxyaabaha khaladaadi way jiraan. Mana aha kuraastu keligiisa, kuraas kaleeto badan baa jira. Marka sidaan kuu sheegay iyadana waa la saxayaa, guddigaa saxaya, waana dhamaanaysa.
Laakiin inaad ku saxdaan intay doorashada socotay soo ma ahayn? Ilaan kuraasta kale oo laga soo cabanayay waa la saxayay.
Alcamuum haddaan hadda saxno iyo haddaanu doorashada ku saxno waa kolley dee guddigay taal. Guddiguna shaqooyin badan buu ku jiray, intii badneed hadda qaar baa weli banaanada ku maqan. Marka dad hawl ku jira kuraastii la qabtay hala yimaado hala soco lama oran karo, laakiin hadda jaanis baan haysanaa.
Guddoomiye, wararka qaar waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyo kale iyo xafiisyo kale ay cadaadis kugu hayaan oo ay ku leeyihiin kursigan waa inaad ka reebtaa liiska aad shaaciseen.
Adeer, aniga nin odayaan ahay, ina cadaadis ma saari karto. Wixii sax ah oo doorashadaas lagu sixi karo waa lagu saxayaa. Marka hadaladaas kutirkutaanka inaad weydiiso xaq uma laha.
Guddoomiye, waxaa kaloo soo baxayay in dib aad u dhigteen liiskan aad shaacin lahaydeen oo waqti ay qaadatay oo uu jiray khilaaf dhexdiina ah. Khilaafkaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Maya, aniga waxaas ma ogin, waxaan ognahay male.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, Muuse Geele Yuusuf, oo u warramayay Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo cabirayay sababta ay u soo saareen liiska iyo sida uu ku difaacayay aragtidiisaasi. Waxaan haatan haddaba hadalka siinaya afukaate Sakariye Yuusuf. Sakariye, markaad si guud u qiimayso hadalka waraysiga aanu la yeelanay guddoomiyaha, weliba waxaa ku jiray meel uu cuskanayo qodob dastuuriya oo uu leeyahay qodobka 89aad ayaa waxa uu noo ogolaanayaa in la dhaariyo xildhibaanada oo xataa guddoomiyaha baarlamaanka la doorto haddii uu kooramku dhammaystiran yahay, iyadoon laba soo dooranin inta dhiman. Arrintaaseed u aragtaa?
Bismillah. Horta waa mahadsanta. Intaan aan abaarin su-aasha hadaata aan weydiiyey walaalkay mudane Yuusuf ayaan waxay u baahnaan lahayd markaan inaan positionkayga aan ka caddeeyo oo xagga qaanuunka iftiin ka bixiyo.
Taa inoogu bilow.
Horta waxaa waaye guddiga sida aan ognahay xeer hoosa xeerka lagu dhisay ee la yidhahdo guddiga doorashada dadban, isagana sida uu sheegayo ay ku dhisan yihiin, waxaa waaye waa guddi hierarchic ah, si jaranjaro u samaysan, competencena kala leh, shaqooyinna kala leh. Sidaa daraaddeed guddiga howshiisa waxay ku wada dhismaysaa hab maamul ee kuma wada dhismayso in isqabqabsi dhammaada. Xeerka waxa uu qoraa, isagaba uu markhaati ka yahay Yuusuf, arrimihii ayaga ka cuslaatay in ay la wadaagaan xafiisyada golaha la tashiga qaranka. Marka su-aasha meesha taalla waxa ay tahay, haddii guddoomiyuhu uu awoodda maroogsaday oo uu la talin iyo la tashi la samayn waayo, ma waxaa habboon in si anarkiga layskaga jawaabo oo waa ku diido iyo waa kaa gaaba laysdhaho, mase waxaa habboon nidaamkii iyo in la ilaaliyo oo marka hero hay-ada ka sarreeyaa jira ee cabashada hay-ada ka sarreeya loo gudbiyo, oo ah sida golaha wadatashiga qaranka, prime ministerkii oo wada ay joogaan, shaqadana wax ku leh? Aniga marka waxaan u arkaa habka oo diidmada loo samaynayo inayna ku habboonayn nidaamka dawliga ah iyo shuruucdaba ayna ku habboonayn. Okay, mid waa midaas. Waa midda labaad, waxa laysku haysto la tashigii keliya maaha, Yuusuf siduu caddeeyey, oo waa lasla wada tasho waayo maaha. Waxa lagu haysto waxaa kamid ah xubno asal oo la hakiyey. Aadanaa hore u sheegay, waxyaalo kasta waxay leeyihiin presidency leeyihiin. Hore ma soo dhaceen mise waa nagu cusub yihiin? Naguma cusbo, way soo dhacday in wax kuraas la celiyo, kuraas la diido. 16 kursiyay ahaayeen, waa laga soo gudbay, 11 ay noqdeen, shanaa lagu ekeeyey. Shantiina waxaa marka ugu dambeeya xaliyey madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo wada joogana xaliyeen. Waxaan dhihi lahaa aniga, arrin kasta oo iyadoo qodobo sharciga la heli karo, halka meeshuu jirana la gaari karo, afarta kursina xal loo heli karo oo aanan ahayn wax mucjizo leh in laisu boodboodo oo halkaa ka gaada, halkaa ka gaada la yidhaahda, aniga sax ma ila aha. Ka oday ahaan, ka aqoon ahaan, ka wadani ahaan, wada muwaadin ahaan, sax ila ma aha. Waxaana aan waane iyo talo siilahay guddiga inay isu soo noqdaan, isu soo fariistaan. Maanta shaatigay ka wasakooday, shaatigeeda ay dib u dhaqdaan. Soomaalistan waa idinku eegeysaa. Afar kursi oo laysku qabsaday qarankeena loo baabiyo maaha. Afarta kursi waa laga doodi karaa, u gudbiya madaxweyne, madaxda u gudbiya, madaxweyneyaasha u gudbiya, ra-iisul wasaaraha u gudbiya, ayagaa xal ka keenayaan. Maxaa keenaya idinka khilaafkiina? Inta kale soo layskuma raacsano, inta laysku raacsan yaha lasii wato. Waxaa soo haray su-aasha oo aada iga weydiisay Muuse doodiisa. Laba dhinac aan u kala saarno arrinta. Markii processka normal uu ku socdo, waxaa laga fiiriyaa quorumka ma dhamaystiran yahay oo quorum doorashada geli kara ma dhamaystiran yahay. Qodob oo jira ayaa jira oo si cad u caddaynaayo haddii tirada oo xeer hoosaadku ku yaalaa saddex meeloodoo laba ay gaaraan Baarlamaanka inay fariisan karaan, bilaabi karaan doodahooda, kooramkooda ay haystaan. Doorashada caadiga waxay ku dhacdaaba midda guddoomiyaha baarlamaankana waxay ku dhacdaa aqlabiyada halbeeriya loo baahan yahay, midda kale oo madaxweynahana waxay ku dhacaysaa saddex meelood oo labo aa loo baahan yahay. Haddii processka normal iyo uuna siyaasadeysnayn, waa wax la xallin karo oo loo jeedo, oo in laga keeno khilaaf 10-aa dhiman iyo 30-aa dhiman iyo 40-aa dhiman iyo maba loo baahnaba. Haddii laakiin baasha ay siyaasadeysan tahay, ay su-aasha meesha saaranna ay tahay 16-ka Gedo khilaafkeeda ma aha khilaaf farsamo, ma aha khilaaf qaanuun, ee waa khilaaf siyaasadeed. Haddii khilaafkaa siyaasadeed laga gudbana, ma albaab kale sii furee, dhib kale sii keenay ay tahana, dee maamul goboleedyadii iyo madaxdii ayagaa joogaan, ayagaa xal laga rabaa inay la yimaadiin oo ay xalliyaan oo ay wakti siiyaan dadkaas doorashadoodu iyo codkooda si uga qayb qaadan lahaa. Haddii laakiin baashu aynan la siyaasadaynayn, ay normal tahana, anigu taladeeda waxay tahay dariiqaasay mari kartaa oo waa loo jeeda xagga sharciga, waa loo jeeda, waa la qaban karaa. Sharcigana wuxa uu qoraa qodobka 66aad haddii aad fiirisid, waxa uu qoraa guddiga inay ku dhawaaqi karaan oo weliba guddoomiyaha uu ku dhawaaqi karo waktiga la qabanayo fadhiga. Haddii uu lagu dhawaaqa liiskana si degdeg laisugu imaanayo. Qodobka 65aad sidoo kale uu ka hadlaa fargadiisa labaad uu ka hadlaa saddex meelood oo laba. Xeer hoosaadka wuxuu ka hadlaa saddex meelood oo laba inay fadhiyaan. Qaanuunka mugdi kuma jiro, waa siyaasadda. Marka yaana ku dheeraana kuma rafanina, arrinta waa arrimo siyaasadeede, ha loo daayo xubnaha siyaasadda ee dastuuriga ah ee federaalka oo maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka fariistaano arrinta ha xaliyaan, waa arrin siyaasadeed. Yayna qaadanino wakti oo lagu oo dadku ay kusii caajismaan oo ay noqoto iyada naftirkeeda wadan lagu diriro garbahaara yeena noqon.
Waa tahay Waa tahay, Abukaati Sakariye.
Yeena noqon. Macnaha weri lagu dagaalamo yeena noqon, yeena ku rafanin, yeena noqon, ha noqoto xal way leedahay, xalkeeda ha la aado.
Waad mahadsantahay, Abukaate Sakariye. Yuusuf Axmed Khayr, waad maqlaysay sidaa usoo dhiraandhiriyey arrinta abukaatuhu. Adigu ma qabtaa inay sidaasi tahay sida ku habboon, weliba markaad eegto inuu xataa Aadan oo Xirsi inoo sheegay markii hore arrintani inaanay ugubahayn ay tahay curad?
Walaala, waa sax. Labada qof oo abukaataha iyo Aadanba aaday u mahadsan yihiin siday u dhigeen baan anigu doodayda ahayd xalay markuu Muuse hadlay arrintiisa, maaragtay, wixii aan ku diidinayo baan sheegay. Sida hadda ay udhigeen baan udhigay. Saad uxasuusatid adigu ayaga maa dhegeysisin. Muuse Geelle warkiisa haddii aan meel yar ka taabto, wuxuu ka diidan yahay oo haddaba maaragtay uu guddoomiyuhu ag mara baal marayaa, 30 qof baa dhiman buu leeyahay, iyo wax oo qalad laga tirsanayo iyo dhimanaasho labay kala tahay. Afar kursi oo lasoo qabtay buu leeyahay, 30 way dhiman yihiin, 245na waa la qabtay buu leeyahay. Waad aragtaa inuu maaragtay uu baalmarsan yahay wixii meesha ka dhacay. Waxaa dhiman waa 26, afar kursi baa xakiinay buu yidhi. Guddigan, guddiga iyagu guddi dacwad qaada ma ah. Waa run sida ay labada qof oo dooda iila wadaagayaba ay sheegayaan, waa runtood ku waafaqsanahay. Guddiga iyagu markii uu qalad arko goobta hawsha ay ka socoto, kursigaas hadduu si qalad habraaciisa amba ciddii xaq u lahayd inay ku tartanto ay wax isku haystaan oo amba dhibaato amba dacwad ay dhex taallo, inaan xakiino, ansaxno wixii ansixi karno, kadibna doorashadii sidaa lagu qabto. Haddii dadkii maaragtay doorashadaas carafkooda ay noqon weyday, maaragtay ay dacwad ay ka keenaan, guddi baa loo dhisay oo la yidhaahdo khilaaf xallin, ayagaa iskale. Annagu wax isla goobta doorashada dhaafsan oo xakin ah amba dacwad qaadid ah shuqul kuma lihin. Wixii dood ay ka soo noqoto oo waktigoodan uu horreeyey waxaa iskale, sida odayaashanba ay sheegeen, madasha wadatashiga qaran baa arrintaa inta keentay, ayagaa iskale. Haddana ayagaa u taallaa guddiga si bilaasha oo maaragtay fiil. Guddiga waa dhisan yahay, xogta kusoo dhacayso guddiga xafiiska waxaa uruuriya xogeyaha guud ayaa sharci u leh. Wixii laisku raaco markii lasii deynayo, guddoomiyuhu waxaasuu guddoomiyaa, wuu saxeexaa, afhayeenka ayaa sii daaya. Labadii qofba hawshooda isagaa qabsaday, isagaa maaragtay ku takrafalay hawshii. Waad aragtaan, markhaatibaad ka tihi. Xogeyihii waa kan uu leeyahay hadduu yidhi waxaan sharci maaha, waa xilkan ka qaaday, kan la waayo. Afhayeenka guddiga waa jooga, Axmed Safina, waa u geli kartaan. Isaga ma sii deynin jadwalkii hore, isaga haddana warkaan hadda isaga ma sii deynin.
Taas waxaa kuu daliila inaan lagala tashan, bahasha ay siyaasadaysan tahay, ay dad ujeed ay tahay oo aan ahayn sharci iyo doorasho iyo midna aan lug ku lahayn, ay iska tahay wax maaragtay mindi mindi ku taag, hebel maaragtay anigu inta joogo inta mari maayo wax la yidhaahdo. Anugu ma ogin xafiis maaragtay dacwaddaas qaadayo oo hadda guddiga iyagu ku dhex jiro amba doorashadaa lug ku laho oo sida madasha qof gooni ahoo maaragtay arrintaa u xilsaaran inuu waxna diido waxna maaragtay uu ogolaado. Arrintaas qaladkeeday leedahay. Guddoomiyaha doodiisay ka mid ahayd inuu maaragtay 30 qof ay dhiman yihiin. Ma dhinna 30 qof, 26 qof baa dhiman, balse afarta su-aal bay ka keeneen, waxay oga keeneen ayagaa la weydiinayaa, waxaana weydiin doono amba go'aan ka gaari doono annaga ay nagaga dhan tahay waanaan dib ugu noqonaynin. Madashii wadatashiga hawshan waday baa iskale, ayagaan u dhibnay, ayagaana tala ka sugaynaa. Annaga warka halkaasuu nagaga urursan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay Yuusuf. Bal Aadanow Xirsi aan ahaa isagana haatan siiyo hadalka. Aadanow, adiguna bal hadda waraysigii aan loo yeelanay guddoomiyaha guud ahaan sidaad u qiimeynayso waad noo sheegi doontaa, waxaa kaloo doogu dari doontaa. Bal hadda waxaa jira in ay dadku la yaaban yihiin oo ay ku dawaqsan yihiin waxa la yidhaahdo habraacyada, ma sharciyoba mise waa heshiisyo siyaasadeed oo marba sidii la doono loo dhigi karo? Bal hadda labada, Aadanow.
Aad baa umahadsan tahay. Waraysiga gudoomiyaha FID laga qaaday Muuse Gelle waxaa ka muuqanaysa inay ku jiraan su-aalo cariiqsi ah oo qaarkood aysan munaasab ahayn. Waxayna ila tahay haddii aniga sidaa ay BBC ii wareysan lahayd mar kale kuma soo noqdeen, oo hadda maqnaanshihiisa marka waxa weeye waxbaaba halkan ka soo baxay. Intaa markii aan ka tago, waxa weeye arrinta ku saabsan Zakariya uu sheegay oo ku saabsan kooramka baarlamaanka, markii isagoo dhamaystiran oo lasoo dhisay oo dalka oo dhan laga soo dhisay oo beelaha Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed iyo gobolada Soomaaliyeedba ka yimid, oo la dhaariyo oo guddoomiye baarlamaan uu leeyahay, shaqadiisa uu wato oo uu go-aamo gaarayo ayaa kooram la yidhaahdaa. Baarlamaanka intaan la dhisin kooram ma shaqaynayo. Dal waxaa nahay, maxaan ku raha, burburay, waxaa nahay beelo wax isku dardarsaday hadda oo dastuurkooda uusan dhamaystirayn. Haddii xildhibaanada maqan ay ama shanta dowlad goboleed hadda, shanta entity, Somaliland iyo afarta kale, haddii ay jiri lahaayeen Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa yidhaahdo shanta kale, haddii ay min afar xildhibaan ka maqnaan lahaayeen ama beelaha Soomaaliyeed ay min saddex ka maqnaan lahaayeen, waxbay ahaan lahayd. Hadda culays baa jira, gobol dhan iyo dad dhan oo la ogyahay baa jira, oo aqalka hoose markii lagu fiiriyo diiradiisa waxa weeye 51 xildhibaan baa ka imanaysa hal beel ah oo beelihii 4.5-ka ay wax ku dhistaan. Marka taas suuragal maaha, waa iska riya maalmeed iyadoo ay gadow ka maqan tahay. Haddii Ilaahay maayo hoolka in doorasho ay Soomaaliya aada riya maalmeed weeye. Intaa markii laga soo tago, arrintan habraacyadani waxaa weeye waa nidaamyo kumeel gaar ah oo kooban oo 90% aan waxba laga fulinin oo la isla ognahay, laakiin yani wax la-aan dhaamay oo dalkan uu ku wada socday oo la rabay in bal 329 xildhibaan lagu soo saaro. Milestonekaasaa lagu hiranayaa. Qola aan khaldin oo dadka airborada ku hor istaagin oo kuwo jooga aan cawaafin oo xildhibaano u diidin oo aan dadka hoojinin ma jiraan entitieska oo dhan. Marka waxa weeye waxaan la dhamaystiran wey hadda miro berbe ayuu baa loo cunaa, hala iska dhamaystiro wixii maqan, hala diiwaan geliyo, afartaa laftooda hala sii daayo, kuwa kale oo maqan ha lasoo doorto, sida raba ha lagu doorto, meesha raba ha lagu doorto. Dadkii Soomaaliyeed oo u dhamaystiran baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka ha doorteen oo madaxweynaha ka sii aadeen weye arrinta meesha ugu dhow ee loo qaadi karo jidkan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Aadan.